Meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Julaay sanadka 2021. Wararkeena saaxiibeel, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah aamusnaanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xaaladda doorashada Soomaaliya. Halkuu ku dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxay tahay sababta aamusisay? Xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Sheekh Shariif oo aada u yaraaday iyo macluumaadkiisa ayaan idiin hayaa. Villa Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay inta badan hogaanka doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxa isbedelay iyo waxa u fududay in Villa Soomaaliya gacanta ku dhigto dhammaanba hogaanka doorashooyinka Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya oo tababar cutubyo kamid a ciidanka Danab, waa ciidanka Haram Cad oo weliba gabdho ah, u qaada dalkaasi Turkiga. Tirada gabdhaha ee tababarka loo qaaday iyo weliba macluumaadyo dheeraad ah. Cabdulaahi Goodax Barre iyo Cali Guudlaabna heshiis qarsoodi ayay gaareen. Macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiraya dadaalada ay wadaan beelaha Abgaal iyo Xabaadle oo lagu heshiisiinaya xaaladda gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa aamusnaanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xaaladda doorashada. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa maalmahanba ka cagajiidaya inuu horyimaado saxaafadda kana hadla xaaladihii ugu dambeeyay ee doorashada. Xubno kamid a xisbiga Himilo Qaran ayaa ka gaabsaday waxyaabaha hoosta u dhiga hadalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo in weliba ololihiisa doorashada oo hoos loo dhigo uusan kasoo muuqan warbaahinta, iyo sidoo kale in xisbigiisa hoosdhac weyn uu sameeyey. Janaalkin ayaa ogaaday in kale shaki uu soo kala dhex galay dhinacyada Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markana garaawsaday in keligiisa gaar u shaqaysto. Dadka siyaasadda rogroga ayaa tilmaamaya in arrinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay tahay falsafad cusub oo uu ku qiimeynaya xaaladda xildhibaanada soo imaan kara ama habka ay wax u socdaan ololaha xildhibaanada la doonaya in lagu soo saaro. Qof walba waxa uu gaar u rabaa inuu heshiis qarsoodiyaha la galo xildhibaanada cusub, xisbi walbana wuxuu rabaa in guul weyn uu gaaro. Sheekh Shariif ayaa ah ninka keliya ee Farmaajo u arka mid la tartami karo, heli karana shacbiyad badan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre ayaa iyana fiilooyinka siyaasadeed isku xirtay oo markan isbahaysi sameysay. Waxaa isku biiray Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Kheyre oo isbahaysi ah, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna keligiisa markan uu qaraabanayo, diidanaya inuu kasoo hormuuqdo warbaahinta. Aamusnaanta ayaa lasoo sheegay Sheekh Shariif inay tahay falsafad cusub uu qaatay, isagoo rabaa inuu sheeda sare kala socdo waxyaabaha dhacaya hanaanka loo soo xulaya xildhibaanada. Kadibna waxaa la sheegay inuu isku haleynayo dhaqaalo inuu u adeegsado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sanadkan dhaqaale xoogan ka helaya dowladda Sacuudiga. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay inta badan hogaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xogahan oo mid gaar ah, waxaa dib usoo laabtay inta badan hogaanka gudyada doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed, kuwaas oo loo arkay inayn kuwa ay Villa Soomaaliya ay gacanta ku hayso intooda badan. Inkastoo isbedel iyo kala shaandheyn lagu sameeyey xubnaha guddiga doorashooyinka lagu muransanaa, haddana waxaa jira isbedelada qaarkood in weli faa'iido fiican ay ku qabto hogaanka Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Hogaanka guddiyada doorashooyinka ama guddoomiyaasha doorashooyinka ee guddiyada doorashada qaarkood ayaa la sheegay inayn kuwa ay rabtay Villa Soomaaliya. Saa darteedna intooda badan waxay muujinayaan in Villa Soomaaliya weli hogaan ku hayso marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo keliya. Sidoo kale janaalkan ayaa fahamsan in hogaanka guddiga doorashada ee heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka iyo kan Hirshabelle, Koonfur Galbeed weli waxaa yihiin kuwo gacanta ugu jira Farmaajo. Sidoo kale beelaha Banaadiriga oo inaa kuwa taabacsan Farmaajo, taasoo muujinaysa in Farmaajo weli awood ballaaran uu ku dhex leeyahay guddiyada doorashooyinka. Waxaa durbo soo baxaya hubanti la-aan dhexdhexaadnimada guddoonka guddiga doorashooyinka iyo in dib u doortaan xildhibaanada. Midooda musharaxiinta qaarkood ayaa la sheegay in durbo eedamo culus u jeedinayaan hogaanka doorashooyinka, balse dad badan ayaa isku shaandhaynta xubnaha qaarkood lagu sameeyey faa'iido fiican ku helay. Musharaxiinta mucaaradka ayaa kol hore waxay gudbeen 67 xubnood, kuwaasoo ay sheegeen inay yihiin askar iyo weliba xubno baraha bulshada Farmaajo ka taageera, cabashana ka gudbiya. Hase yeeshee guddi ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray ayaa 34 xubnood keliya laga reebay, 33 kalena waxaa lagu daray xubnaha cusub, taasoo weli muujinaysa in Farmaajo raad fiican uu ku leeyahay guddiga doorashooyinka. Guddiga xaqiiqi raadinta ee loo xilsaaray cabashada mucaaradka ayaa warkoodii ayaa waxay sheegeen 34 xubnood ay u garteen in laga saaro maadaama ay buuxiyeen shuruudaha ee cabashada midooda musharaxiinta.
Golaha ayaa 9-kii bishii hore ee bishii lixaad guddiga xaqiiq raadinta waxay soo bandhigeen xubnaha saxda ah, markaas oo ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka. Hogaanka guddiyada doorashooyinka dib loo doortay dhammaantood waa kuwo gacan saar la leh Farmaajo marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, taasoo mar kale muujinaysa in Farmaajo weliba dhaqdhaqaaq fiican oo xoogan uu ku leeyahay guddiga doorashooyinka. Tanise waxaa la sheegay inay tahay mid kaloo si weyn mucaaradka u dhaawici karta marka loo eego mucaaradka iyo ololihii doorasho ay wadeen. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashadan, waxaa la sheegay in xiriir aada u wanaagsan oo la yeeshay madaxweynaha Hirshabelle, isagoo raba in mar kale kursigiisa uu kasoo muuqdo. Sida janaalkan ay u xaqiijinay ila wareedil kala duwan oo lagu kalsoon yahay, waxaa kulan qarsoodi ah magaalada Muqdisho ku qaatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo weelinayo siyaasiyiin kasoo jeeda reer Hiiraan. Wasiirka hore waxbarashada Goodax ayaa 3-dii Diseembar 2020 wuxuu weerar culus oo qabyaaladeysan ku qaaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kuna tilmaamay nin aan u qalmin in madaxweyne uu noqdo uuna ka buuxdo qabyaalad weyn. Saa darteed reer Hiiraan ninkan uusan madaxweyne u noqon karin. Waa nin naceeb, isir naceeb iyo dad gaara jecel, wuxuuna keenay dhaqan ah mid beeleed. Beesha Xawaadlena uma qalma ninka inuu si hogaamiyo, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre waqtigaasi hadlay. Laakiin kulankan u muuqday mid lagu heshiisiinayay Guudlaawe iyo Goodax ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna ujeedka kulankan lagu sheegay mid lagu xaalmarinayay diidmada beesha Xawaadle iyo weliba tegitaanka Cali Guudlaawe siduu u tegi lahaa Beledweyne. Waxaa la sheegay in Cabdulaahi Goodax Barre loo ballanqaaday xildhibaannimadiisa iyo inuu ka shaqeeyo sidii mar kale Cali Guudlaawe u tegi lahaa Beledweyne, beesha Xawaadle loo qancin lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qorsheynaya in marka hore si gaar ah kooxo kooxo iyo weliba siyaasiyiin ula kulmo beesha Xawaadle iyo Cali Guudlaawe. Waxaana lasoo sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa shakhsiga ku baxay xalinta arrintan. Kulanka dhexmara Cali Guudlaawe iyo weliba Cabdulaahi Goodax Barre, islamarkaana goobjoog ka ah siyaasiyiinta beesha Xawaadle, ayaa la sheegay dhammaanbay guul uu kusoo idlaaday. Maalmaha soo socda ayaa la filaya in Muqdisho ay ka dhacaan kulamo kale oo lagu heshiisiinayo madaxweynaha Hirshabelle iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle. Dhinaca kalena, janaalkan ayaa helay macluumaadyo xaqiiqooyin ah oo ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray dadaalada ay wado beesha Abgaal iyo Xawaadle lagu heshiisiinayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku biiray dadaalada uu wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo uu damaanad qaaday ama rabo inuu isku keeno beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 48-dii saaci lasoo dhaafay wuxuu ka qaybgalayay kulamada wadatashiga ee dhex marayay siyaasiyiinta beesha Xawaadle iyo Abgaal, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda socda waxaa ka mid ah sidii beelaha Xawaadle iyo Abgaal loogu heshiisiin lahaa iyo in sidoo kale Cali Guudlaawe beesha Abgaal kasoo jeeda ahna madaxweynaha Hirshabelle loogu ogolaan lahaa inuu tago magaalada Beledweyne. Dadaalo xoogle ayaa ka socda Muqdisho, kaasoo lagu wajahayo sidii doorashada Beledweyne ay kaga dhici lahayd. Beledweyne waxaa yaala kuraasta ugu badan ee Hirshabelle, waana 25 xildhibaan ayaa halkaasi lagu dooranaya, waxaana qasab ah in madaxweyne Guudlaawe halkaasi laga taageero uu tago. Magaalada Beledweyne waxaa ku sugan maleeshiyaadii uu hogaaminayay Jenaraal Xuud oo wacad ku maray in doorashada xildhibaanada aan lagu qaban doonin magaalada Beledweyne oo ay kasoo horjeedaan maamulka Axmed Madoobe. Iskuday maamulka ah Cali Guudlaawe. Iskudayada socda ayaa waxay tahay mid lagu heshiisiinaya dhinacyadan oo la rabaa in xal laga gaaro heshiiska dhanka doorashooyinka Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa hadda u muuqanay mid garbihiisa ay taagan yihiin labada madaxweyne ee hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo isku dayay inay ka dhaadhiciyaan dhammaanba dhinacyada kale siday u aqbali lahaayeen oo ay qayb kaga noqon lahaayeen in Cali Guudlaawe uu tago magaalada Jowhar. Ugu dambeyna, dowladda Soomaaliya tababar dibadda waxay u qaaday cutubiyadii ugu badnaa oo dumar ah ama gabdho ah loo tababarayo ciidamada Haramcad. Waxaa shalay galab garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ka dhoofay cutubyadii ugu horeeyay gabdhaha oo ka mid noqonaya ciidamada booliiska sida gaarka u tababarnay Haramcad, kuwaas oo sare lagu qaaday aqoontooda, dalka Turkigana lagu soo tababarayo. Gabdhahan ayaa gaaraya 49 gabdho, waana kuwii ugu horeeyay iyaga oo hal cutub ah dowladda Soomaaliya tababar ugu qaadaysa dalka dibadiisa. Waxaana bilihii lasoo dhaafay tababar hordhaca ay ku qaadanayeen xerada Jenaraal Gordon ee ku taala magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka booliiska Jenaraal Zakiye Cabdi Xasan, waa Jenaraal Zakiya, iyo weliba taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa kamid ah saraakiishii gabdhahan ku sagootiyey garoonka diyaarada Aadan Cadde, iyagoo kula dardaarmay inay noqdaan dufcaddii la sharfay ee si Xirfad iyo tababarba kusoo qaada wadanka Turkiga. Tali Xijaar oo qoraalkan soo dhigay boggida Twitterka waxa uu yidhi: "Waxaan shalay galab garoonka Aadan Cadde ku sagootinay 49 gabdhood oo kamid ah ciidamada booliiska sida gaarka ah ee Haramcad, kuwaasoo lagu soo tababarayo dalkaas walaalahan ee Turkiga si ay u noqdaan gabdhihii ugu horreeyay tababar noocana soo qaata." Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, ayaa gabdhahan la dardaarantay, waxayna tiri: Hadda waxaad joogtaan meel fiican oo aqoontiina, xirfadiina aad ku horumarin kartaan." Ciidamadan gabdhaha ay ku biiraya Haramcad ayaa haatan la sheegay in tiradooda ay gaarayaan ilaa 900 oo askari. Waxaa dowladda Turkiga la sheegay in lagu soo tababarayo. Markay tababarka soo qaataan, waxaa la sheegay in ciidamadan ay ka howlgeli doonaan magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Balcad, Jowhar iyo Baydhabo oo xarumaha maamul goboleedyada kale ah ee dalka. Saaxiibyaal, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeena.